Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha badan oo soo dhowaada meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan. Xogihii u dambeeyey ee naga soo gaaraya halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, ayaa doonaya inaan si toosa aan idinka dabageeyo. Ciidamada ilaalada madaxtooyada ee koofiyad casta oo uu la socdo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ciidamada ilaalada mucaaradka ayaa isu jira wax ka yar 50 tallaabo. Ma aaminaysaan maanta ciidamadii madaxtooyada oo Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo iyo weliba ciidamada xisbiyada mucaaradka ayaa maanta si toosa isugu muuqda? Haddaba xogo muhiim ah ayaan idinka wadaa. Maxaa ka socda guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Halkee ayuuse ku sugan yahay isla madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo aan ka fogeen isla guriga Sheekh Shariif? Xaaladdu way sii cakarmaysaa. Isla dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa wasiirka wasaaradda dekadaha Masar madaxaana furan ayay maanta dul hoganaysaa laba daran mid dooro, kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay soo saartay amar ah in aan qofkii wasiir ah uusan noqon doonin xildhibaan ama xildhibaanku inuusan noqon doonin wasiir, qofka labadaa jago isku hayo inuu mid uu u go'o, maadaama dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya la ansixiyey. Bal xogtii u dambeysay ayaan iyadana doonaya inaan si toosa idinla wadaago, welibana aan idin faahfaahiyo. Haddaba madaxaana furan iyo weliba wasiiro fara badan oo kale gurigii Xasanow Malaaq ayaa si toosa ugu dumay. Isla dhinaca kalena Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya inuu meel mariyo dastuurkii uu maalinkii dhowato uu si toosa u ansixiyey. Bal xogahaas iyo weliba xogo kale oo fara badan oo muhiima iyo xaaladihii u dambeeyey ee magaalada Muqdisho ayaan doonaya inaan si toosa aan idinla wadaago. Waa 20-ka bisha afaraad 2026-ka. Saan horeyba idinkula wadaagay, walaal ka qayb qaado. Maamada halkan idinka muuqata waa umul saygeedan, 5 bilood ka hor ayuu geeriyooday. Intii wax la baxday iyo weliba inta doonaysa in ay hadda wax la baxdana, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu Alleh wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Mar kale soo dhowaada, ina keena halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Ma aaminaysaan maanta ciidamadii madaxtooyada ee koofiyad casta uu ku dhex jiro madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ciidamadii mucaaradka ayaa isu jira wax ka yar 50 tallaabo ayaa maanta si toosa la isugu jiraa. Haddaba madaxweynaha ayaa ku sugan xafiiska ama xarunta xisbiga GSP ee u dhow guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed, halka dhinaca kalena guriga Sheekh Shariifna uu afkaa marayo. Shir ayaa ka socda albaabadu ay u xidhan yihiin. Odayaashii beesha Hawiye, cuqaal iyo waxgarad dhammaantood ayaa ku sugan halkaas iyo weliba siyaasiyiintoodiiba. Maanta waxaa laga arinsanayaa xaaladda dalku uu wajahayo. Haddaba shirkan ayaa la sheegay in uu socon doono maalmahan inagu soo foodle oo dhan ayuu socon doonaa. Isla dhinaca kalena gaadiidka dagaalka ayaa gebi ahaanba lagu wareejiyey ama halkaaba daadsanba waa guriga Sheekh Shariif ee kaas oo ay wataan xisbiyada mucaaradka ama musharaxiinta mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya, halka Xasan Sheekh Maxamuudna uusan ka fogeen xarunta GSP ayuu isaguna ku sugan yahay. Shirar ayuu kula yeelanayaa saaxiibadii, waxay ka arrinsanayaan howlaha Galmudug iyo weliba Hirshabelle. Yaa la dooranayaa? Qoorqoor ma cunaa miskadeenna? Saci gudubnaa miyuha mise saci cagaarnaa? Ma khaarijinaa mise isla isaga ayaynu soo sharaxnaa? Xaaladdu halkii u adkeed ayay Muqdisho maraysaa, way foolanaysaa, laakiin waxa ay dhali doonto ilaa iyo hadda lama oga. Haddii mar odayaashii beelweynta Hawiye ay ka soo qayb galeen shirkaasi, runtii xaaladdu xaalad sahlan ma aha. Waxa ayna sheegeen in go'aan laga qaadan doono xaaladda dalku uu marayo, welibana gacanta laga qaban doono Xasan Sheekh Maxamuud. Waa sida ay hadalka u dhigeen. Hadalka waxay ku bilaabeen: intii aanu hadlanay waanu hadalnay, maanta ficil iyo in gacanta si toosa looga qabto dalka ayay doonaysaa, ayay yidhaahdeen. Bal haddaba waxaynu eegi doonaa shirka ka soo bixi doona halkaas iyo guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Mucaaradkii iyo weliba saraakiil ciidamo, odayaashii beelaha Hawiye, dhammaantood halkaas ayay ku jiraan.
Oo ay ku shirayaan. Dhinaca kalena xafiiska xarunta GSP iyadana xaalad adag ayaa ka taagan. Cali Guudlaawe waxa uu doonayaa in Villa Soomaaliya isaga ay soo sharaxdo, musharaxiin kalena way joogaan. Qoorqoorna waxa uu doonayaa in isaga lasoo sharaxo, musharaxiin kalena way joogaan, Liibaan Shuluq, Mahad Salaad iyo weliba kuwo kale oo iyagana u sharaxan oo doonaya halkaas. Haddaba Xasan ayaa ku wareersan dookha uu qaadanayo, ma Qoorqoor mise Liibaan Shuluq iyo Mahad Salaad, keebaad qaadataa? Kolley waxa uu go'aansan yahay isaga ayaa og, laakiinse waxaan idiin hubaa inuu khilaaf uu jiro soo kala dhex galay Cali Guudlaawe Hirshabeelle iyo weliba Qoorqoor oo haysta Galmudug iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan ayaa la dhibtoonaya sidii uu xaaladahan oo dhan u maareen lahaa. Marka dhibaatadii weyneed ee Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhaba, laga yimaado, xaaladdu way sii cakirmasaa, welibana halkii u xumeed ayay xaaladdu bay tegaysaa. Waa tahay, aynu u soo laabanno madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa amar cajiiba soo saartay. Maalin dhoweeto dastuurkii la ansixinaya aada ogeydeen waxaa ku jiray qodob ah xildhibaanku ma noqon karo wasiir, wasiirkuna ma noqon karo xildhibaan. Macnaha laba jago iskuma hayn karo qofku. Adoo xildhibaana wasiir ma noqon kartid, wasiir adoo ah xildhibaanna ma noqon kartid, sidaasna laba jago kuma hanasid. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u sheegay dhammaan wasiir kasta oo ah xildhibaan inuu laba mid uu soo galo: inuu xildhibaannimada uu ka tanaasulo, ku ekaado wasiirnimadiisa, iyo in uu booska wasiirnimada uu banneeyo, uu ku ekaado xildhibaannimada. Haddaba yee xaaladdu ku xun tahay? Ninkan halkan idinka muuqda waa madaxana furan. Xaaladii u xumeed ayaa dul hoganaysa. Maalin dhoweeto kursi ayuu boob ku soo helay, walowba lacag fara badan uu isticmaalay. Lacagta kaga baxday waxaa lagu sheegay inay 300,000 ay kor u dhaafaso. Waa booskaa keliya ayuu lacag intaa la eg ayuu ku bixiyey. Maanta ayuu waagu ku bariyey. Laba daran mid dooro adeer: xildhibaannimadaada ku ekow oo booska wasiirnimada ka tag, haddii kale xildhibaannimada ka tag oo booska wasiirnimada joog. Tuuqaa tuule ayaa hadeerto. Ma xildhibaannimadaad iska daysaa, laakiin qarash iyo lacag baa kaga baxay? Ma wasiirnimadaad daysaa, iyaduna hadhowto waxyaabo fara badan ayaad weynaysaa oo booskii dekedaha waa laga qaadayaa? Mar haddii uu xildhibaan uu ku ekaado, wasiir dekedeed ma sii ahaanayo. Wasiirka hadduu qaatana, hadda xildhibaan ma sii ahaanayo oo lacagtii adduunka ayaa kaga baxday. Haddii uu booska wasiirnimadana uu ka tagana, Turki dambe ka degi maayo oo dee maamaxaa hadda intaa yar uu ku dhaqdhaqaaqayo, uu weliba u tuuba raacayo, walowba waxyaabo fara badanna la sheegayey, haba la sheega ma xumee, ayuu weyn doonaa. Haddaba Xamar iyo xaaladeedu halkaas ayay maraysaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u hadhay muddaxileedkiisii wax ka yar 23 casho. 23 casho marka la gaadho, xaaladdu si toosa ayay isu bedelaysaa, walowba Xasan Sheekh Maxamuud uu aaminsan yahay hadeerto isagu, waxaynu aaminsannahay ma ahe, waxa uu aaminsan yahay isagu inay hal sano ay u hadhay, taas oo weliba dastuurku uu u qorayo. Waa sababta keentay inuu dastuurka wixii lagu saxeexay inuu hadda ansixiyo ama uu dhaqangeliyo. Durbaba maanta ayuu bilaabay wasiirada xildhibaanada in la kala baxo ayuu maanta sheegay, waayo qodobkan dambe ee dastuurka lagu soo daray shantii cutub mid ka mid ah ayuu ku jiray oo weliba si toosa ayaa lagu soo daray. Haddaba daawad, adigana maxay kula tahay xaaladda Muqdisho? Maxaad ku qiimeyn lahayd mucaaradka shirka beesha Hawiye u furmay? Maxaa ka soo baxaya ayay kula tahay? Fadlan commentiga hoose nagula soo wadaagtan. Intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fii amaanillah.